Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warka ah idinla socodsiinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid a, sida uu soo sheegayo wariyaha nooga soo warrama magaalada Boosaaso, qarax ka dhacay Boosaaso ayaa waxaa ku dhintay inta la og yahay 9 qof, dhowr iyo 30 kalena waa ay ku dhaawacantay. Baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ka codsadeen in uu soo dedejiyo magacaabidda ra-iisul wasaaraha cusub ka hor inta aan la gaadhin kalfadhiga saddexaad ee fasaxa baarlamaanka oo fooda inagu soo haya. Ra-iisul wasaaraha haatan xukuumaddiisu ay sii degayso ee kalsoonidii lagala noqday ayaa waxa uu dhaliilay waddada baarlamaanku uu u maray kalsooni kala noqoshada xukuumaddiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka qayb galay shir dib loogu eegayo qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane ee soo socota. Xubno ka tirsan urur siyaasadeedkii Xaqsoor ayaa waxa ay ku biireen xisbiga talada hayaha ee Somaliland ee Kulmiye. Waxaa toddobaadkan lagu qabtay magaalada Den Haag ee dalka Holland shirkii ka hortagga ah isticmaalka hubka kimikalka, iyadoo wadamadii ugu dambeeyey ee ururkaasi ku biirana dalka Soomaaliya uu ka mid yahay. Boqoradda waddankan Britain ayaa waraaqiha aqoonsiga aqalka boqortooyada dalkan Britain waxa ay kaga qaabishay oo kaga guddoontay danjiraha dalka Soomaaliya u fadhiyi doona dalkan Britain. Intaasi waa qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada warka ofisan. Intaynaan gaadhin qadar xayeysiina.